Imka aniga waxaa la ii sheegaya labadii nin ee la dilay ee bartamaha Hargeysa lagu dilay, mid ka midii inaanu reer Somaliland ahayn baa la sheegaya.
Ma inamadan la dilay baan reer Somaliland mid ka midi ahayn?
May, nimankan dilay ka xabadda ku dhuftay inuu dhowaan Muqdisho ka yimid baa la sheegaya. Booliis Informationka ayaa wataa.
Marka miyaa la garanayaa? Baa la daba joogaa, la hayaa.
Dee eeg, kii ilaalinaya ka ilaalinaya haddii la qabto, qofka qabta gacanta ku dhufanaya, hubka ku dhufanayay ayaa la qabtay. Ilaa laba nin baa la socdo, daba socdo, ilaalinayay.
Weli hadda maan fahmin, ma cid baa la hayaa inamadii loo hayaa?
Inan baa nin baa loo haya, laba inan baa loo haya, laba nin baa loo haya. Labada
Miyaa la odhan waa labadii askari ee la yidhi waxay yidhaahdeen dee waanu gaari weyno meeshay joogeen, miyaan ahayn ee la yidhi mid wuxuu qaaday booshkii?
Dadka saasaa laynagu leeyahay, laakiin iyagii waa warramay oo ku yidhi ninka dilay waddankaba uu ku cusub yahay, koonfur buu ka yimid.
Way Hadleenba nimankii way hadleenba.
Way hadleen, informationkaasaa lagu qoray.
Okay, marka way garanayeen in wada shaqayn bay lahaayeenba.
Way wada shaqayn bay lahaayeen. Haddii la qabto oo dadka ku soo yaacaan xataa way marinayeen dadka, way kaga goynayeen.
Marka ninku hadduun reer Somaliland ba ahayn, muxuu rabay bay yidhaahdeen?
Dee wuxuu rabay waa la adeegsaday, waa nin la soo adeegsaday.
Marka ciddii adeegsatay ma la sheegay iminka cidda adeegsanaysa dadkan?
Argag baa tahay. Wixii oo dhan way hayaan, informationkii way hayaan, ciddii adeegsatay, halkii laga soo maamulay, wixii oo dhan booliisku way qortay, way hayaan. Taas waa CID da u wareysan waaye. Waa arrin annaku aanu soo dhammaystirnay wida investigationka annakaa samaynay. CID du waxay yidhahdeen cooperation lamay lahayn.
Maxay haddaa degmay dowladdu u lahayd aasta wax cid loo ilaa iyo hadda cid uma hayno? Haddaa maxaa hadalkaa ay dowladdu u tiri?
Eeg, because dowladdu ilaa informationkani soo dhammaado, waa versionkii u horeeyaa la helay. Dee meydku soo qurmi maayo, meel lahaynay meydku lagu uraya.
Ma la aasay horta weli iminka?
Dee wallahi la aasay maan malaynaya, taa maan waraysana. Waxay igu dambaysay iyagoo daraaday ku jiraan talaajada. Laakiin wuxuu doonaya iminka inuu odayaashii habana washa u yeedho, odaygii Ciro, laakiin way diideen qaarkood. Waxay anagu shaqa kuguma lihin, waxaanu kuu qaban karaynaa ma jirta dee.
Wallahi horta maydka in layska aasaa fiican oo yacni maydka
Ama meydku kolleyba waa la aasay, wuu madoobaanaya, wuu xumaanaya, dhulkiina wuu kululiyey, laydhkuna mararka qaarkood wuu googo'aa.
Degmay, qofkan wax dilay markaa wada Somaliland maaha, waa reer Xamar baa laleeyahay.
Adi waxaa la koonfurtuu ka yimid, nin waddanka joogay muu ahayn.
Markaa Somaliland, reer Somaliland umuu dhalan.
Umuu dhalan bay leeyihiin, laakiin yaa caawiyey? Hudheel buu ku jira, hudheelada yare, hudheelada magaalada Hudheelada magaalada 12-ka doolar lagu seexdo ayuu ku jiro, barigaas suuq barigaa ku yaala.
Waa ma sheegay, waa sheegay.
Walla waaba cajiib.
Marka adiga waa lagugu soo maqanyay, qabyaaladana waa wax lagugu soo tuuray inaad ku mashquusho.
Ma laga yaabaa Degmay, waxaa loo leynayay in dadka la yskaga hor keeno nimanka.
Inaynu islayno. Exactly, that's what afkaygaad kala soo baxday. Waxa weeyaan doorashadii markay dhacday waynu islayn weyne. Waynu kala badbaadinay. Waxa la haya maxaa inoo hadhay? Kolba game baa lagu soo ciyaaraya, ila waa isla ila waa waxa weeyaan waa habraa dhalay, waa kuwa weligood bas isxambaarsanaan jiray. Halkee ay ka liitaanay dadkan laga kicin karaa baa la leeyahay. Marka waa lagugu soo maqan yahay. Waa inaan we have to be smarter than them, waa inaan iyaga ka isxariifsanaana. Ani waxaan doonaya in laga ololeeyo qabiilooyinkan la isku kicinayo war inoo dan maaha.
Degmooy. Degmooy walaal, waxaa jiray gabadh yar oo odhan jirtay TikTok oo reer koonfur odhan jirtay laba cadaana Hargeysaha lagu dhex dilo si amnigii ay ku faanayaan oo qalqal u galo. Waxyaabihii in la bilaabay miyay u eg tahay? Ibraahim Caydiidna 6 bilood ka hor ka hadlayay, Ibraahim Caydiidna 6 bilood ka hor ka hadlayay.
Way u eg
Amniga
Exactly, waa adduunkii baa lagu tusaya inaanu ammaan jirin, sidii hay-adaha meesha iska jooga ay kaaga baxaan, ay kaaga baxsadaan.
Waa kelmadda, waa inta la doonaya, waa inta fahanto.
Waa intaasi ya.
Waa adduunkii baa la tusayaa in aan wadanku amni ahayn.
Ha, shay dhaweed waxaa la doonayay Xataa cyber security baa lagugu soo daadiyey, xataa doonaya inay dowladda haagareeyaan waxeeda, informationkeeda.
Waa sidaa weeye. Ii kaadi haddaba degmay, bal arrimihii dibaddana inoo maxaa arrimihii dibadda bal ka waran iyaga marka?
In yar.
Wallahi horta Maraykanku isagu arrintiisu meel fiican bay maraysaa.
Degmay, waxaa
Waxa weeyaan guddigii soo diyaar
Safiirka Ingiriiska, degmay, one second. Safiirka Ingiriiska Xamar u fadhiyaa yimi baa layidhi, Ciro la shiray. Waxaanu yidhi dadka reer Somaliland waxaad moodaa iminka beryahan dambe inay samirkooda soo yaraanayo oo ay China iyo Ruushku samirkii kasoo dilayaan. Maxaa arrintaa, maxaa ka jira waxaa?
Waxaa ka jira arrinta, waxbaa ka jira. China waa tan safiirkii Soomaaliya uga fadhiyey Shiinaha soo ka hadlay ee nagu cambaareeyey Taiwan oo China ka mid a siday ula saxeexan kartaa.
Somaliland oo iyaduna weli Soomaaliya ka mid ah. Marka threatku adduunku wuu arkayaa. China iyaduna dee leveragekeeda ciyaaraysa wadankan yare iyada ka mid ahaa ee dee iyaguna independentka ah ay doonaysa inay inagu garaacdo, inagu disho. Laascaanood waxa ka dhacaya China iyada number one bay ka tahay. Lacagaha la siinayo, lagu kharash gareeyo, Xasan Sheekh loo soo dhiibayo, China u dhiibaya oo doonaya in halkaa nagaga garaaco. Dagaalku ma yara, dagaalkuguma yara. Marka dadkeenina waxaad moodaa meelo kale in loo jeedo. Marka waxa weeyaan dowladdan ha tayo xumaato, ha iska xumaato, waa qaranku, waa qarankeeni. Intaynu hadli karaynaynu dhaliici karayna waan dhaliilaynaa, intaynu inaku toosin karaynan hagaajinayn, dadkeena ku sheegaynan leenahay intaynu haysano haynagaga ciyaarina.
Dowladdu ma xumee Dadka xun, dadka shacabka xun, shacabka oo afkii laga
Hay shacabku walaa dadkeena aqoonta lahay halkan ay ku jiraan waynakan ka hadlay. Shacabkeena inaan wax u sheegno oona kuna daasad yar yaan laydin garaaci sida adhigii yaa dib u fadhiista oo fikira oo dhulkiina ilaashada oo hudheeladiina ilaashada oo dadkaad garan weydaan iyo xataa kuway nagu soo xadgudbay laftooda teeroo kale, teere iyo Hargeysa iyo ma badan ma gacanta loo qaado.
Horta ikaadi degmoy kelmadda teero, balihikaadi teero. Marka hore de waa nin Somaliland dara, yacni kelmadan laleeyahay inuu de xaggaa shaqooyin kasoo qabtay waynu maqalay, waana la arkay inuu wad ka shaqeeyo Somaliland iminka oo sirdoonka la shaqeeyo. Ma arrimo aynu inagu iska nidhnidhahno dacaayadabaa mise waa wax la hubo oo sharci ah oo la hayo oo improve baa la hayaa?
Unug dhan buu haystaa 120 qof ka kooban oo guri lagu tababaray.
Eeg, dhegeyso, waxa la qortay inama eeg, wax eeg, nimanka madaxtooyada ilaalinaya qaar ka mida waa kuwii Eritrea lagu soo tababaray. Can you believe that? Kuwa Farmaajo soo tababartay ee uu ugu talagalay dadka laynagu ciqaabi doono qayb ka midi waa sidaa ee la keensaday meesha madaxtooyada ilaaladeeda, qayb caynkaasaa ku jira. Qaar kalena waa la tababaraya, kuwaasaa sii tababaraya. Isaga teera wuxuu ku jiraa qolada suppress garaynaysa dadku inaanay hadal oonay juuq odhanin ayaa loo soo deystay.
Iminka maalin dhawata Ibraahim Caydiid wuxuu sheegay 120 nin in masallaha lagu tababarayo. Ma kuwaasaa markaa kuwa dambe?
Kuwan madaxtooyada jooga ee xaggaa ahaan jiray, xaggaa lagu soo tababaray ayaa kuwana tababaraya si dadka sida dadka loo laayo oo dadka loo caburiyo ayaa loogu talagalay. Laakiin dadka haddii la caburiyo, dowladduna intee in leeg bay markaa collateral damage ay ku dhacaysaa in badantee. Ninka caqliga wanaagsan leh, ummaddaa dhan ee bride-ka ah ee kuu codaysay, cadeedda kuu taagneed, codkeeda ku siisay, inaad waxan kale kula kacdo adigay macnaan la'aan kuu tahay, dowladday macnaan la'aan u tahay, kuwa ku jira laftooda dowladda lafteeday duminayaan, iyaga laftooday qayb ka yihiin inay dowladdu duntoy fashilanto. Hadday waddo maqlaya weya ninka dee meesha fadhiya. Dadka xataa uu qortay qaarkood isaga ayay lid ku yihiin, waxba isaga uma doonayaane, isagay dowladdiisa cimrigeedii soo gaabinayaan baan aniga ayaan anu qabaa.
Degmay, bal xaggii arrimaha dibaddana inoogu maxaa Maraykankii baad maraysay. Midda kale waxaan maqlay madaxweynaheenu wuxuu tegayaa Qatar laftigeeda, halkaa laftigeeda wax waran ka haysaa?
Anu taa waro ma hayo, taa ma ogi. Taasi maala waa tu la iska leeyay. Gadar waa tii ku tiri gobol Soomaaliya ka mid ayaan